Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo weerar afka ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, shaaciyeyna in dalka halis uu ku jiro. Garowe oo ay isugu tegayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah kuwa ugu miisaanka culus, iyo Madaxweyne Xasan oo ka yaaban qorshaha socda iyo duufaanta kusoo wajahan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Fahad Yaasiin ayaa weerar afka ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo shaaciyey in dalka halis uu ku jiro haddii aan laga qaban duufaanta siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan uu la ordayo. Wuxuuna Fahad Yaasiin tilmaamay in Soomaaliya xilligan aysan xamili karin mushkilad siyaasadeed iyo dhibaatooyin horleh. Taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabadgelyada qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin ayaa baaq dheer u diray madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdaba, isagoo sheegay in dalka aan la gelin qallaase maadaama siyaasad aan heshiis ahayn dalka ay ka socoto. Dastuur waa heshiis bulsho ay ku wada noolaato, mana jirto cid keligeed ah oo si iskeeda wax uga bedeli karta. Dunida oo dhan laba jid unbaa dastuur lagu beddelaa. Tan koowaad waa in heshiis buuxa lagu yahay oo cid walba laga qanciyey oo ay dhammaanba isku waafaqeen siyaasiyiinta. Tan labaad waa marka awood ciidan talada lagula wareego oo dadweynaha la qasbo. Tallaabadan qasabka ku timid qudheedu ma noqoto mid waarta oo waayo badan sii jiri karta. Beddelka dastuur aan heshiis lagu ahayn iyo waxa laga dheefo aan ka soo qaato 10kii sane ee u dambeeyey inta dal ee u burtay natiijo ka dhalatay dastuur aan heshiis lagu ahayn. Yeman. Dalka Yeman markii uu guuleystay kacdoonkii Carabta ay dhallinyaradu hogaaminayeen, xukunkii dalkana uu ka degay Cali Cabdalle Saalex oo uu taladii dalka la wareegay Cabdirabba Mansuur, wuxuu daafuray qorshe qaran oo ah diyaarin dastuur ka duwan kii hore. Xoogo kala duwan oo saameyn weyn lahaa ayaa ka hor yimid. Buuqii iyo qallaasihii bartaas ka bilowday wuxuu ku dhammaaday in Xuutiyiintu ay caasimadii Sanca la wareegaan, sidaasna ay ku dunto dowladdii dhexe ee Yeman. Suudaan. Dalka Suudaan kolkii Cumar Albashiir laga tuuray xukunka oo xoogaga isku huwani ay la wareegeen hoggaankii, waxay ku dhawaaqeen dastuur cusub, kii horena way laaleen. Murankii iyo ismaandhaafkii ka dhashay wuxuu gaarsiiyey Suudaan halkay maanta marayso. Caasimadii Khartuum burburkii ugu xumaa abidkeed baa ku habsaday. Suudaantii horumarka u ahayd Afrika waxaa halaagaas baday dood ka dhalatay dastuur aan cidina heshiis isku ahayn. Libiya. Dalka Libiya dib u eeg, kacdoon shacab iyo mid hubaysan ayaa xukunka looga tuuray Mucamar al Khadaafi. Muddo sanado ah ayaa lagu wada joogay shuruuc ku meel gaar ahaa oo heshiis lagu wada ahaa, iyadoo sidaas xaal ahaana xukunkii caasimadda ka talinaysay waxay abuurtay qorshe ah dastuur cusub, waxaana ka dhashay colaado iyo hadimooyin culculus oo soo jiitamayay hardan juqraafi siyaasadeed. Libiya waxaa ceelka ololka badan gunta u dhigay dood ka dhalatay dastuur lagu muransan yahay, taasoo beelaha iyo burburka ka yeeshay dalkii saameynta ballaaran ku dhex lahaa Carabta iyo Afrikaankaba. Kenya. Dalka Kenya dood iyo muran ka dhashay damaca wax kabedel dastuur ayaa sigay jawiga dalkaasi, waxaase badbaadisay laantii garsoorka oo xukuntay in sharci darro ay tahay qorshaha wax kabeddelka dastuurka, waxayna sabab uga dhigeen in madaxweynaha dalka uu qayb ka noqday ololaha dastuurka wax looga bedelayo. Gunaanadka qormada Fahad Yaasiin uu kaga hadlay dalka iyo xaaladda maanta uu marayo, wuxuu ku soo gunaanaday in maamulka haatan jiray ee Madaxweyne Xasan uu ka leexdo hanaankii u degsanaa dhammaystirka dastuurka lana bilaabo ansixin dastuur cusub waa aqoon darro, waa damac waalan oo dalka haadaana ku ridi kara. Madaxweynaha isagoo og in qorshahan dastuurka aysan cidna ku raacsanayn, xitaa saaxiibadiisa gaarka ah labada maamul ee Somaliland iyo Puntland oo maqan, ayna diidan yihiin madaxdii hore ee qaranka, waa qarstoornimo weyn dalkana haadaan ka ridaysa. Hadduu madaxweynuhu kusii adkeysanayo go'aankiisan guracan, waxaa muuqata in dalkan uu gacantiisa sababsan doono. Alle kama dhige. Mustaqbalka dalka laba waji baa nagu soo wajahan: in qallaasaha ka dhasha dastuurkan uu keligiis garabka ku sito madaxweynaha uu sabab u noqdo kala irdhow iyo kala daadasho qarankan oo idil saameeya, dib u xasilintana ay u baahato shirweyne dib u heshiisiin cusub ah oo dhabaha lagu xaarayo Soomaaliyada cusub. Taas mid kaloo kasii halis badan baa jirta, waana qallaasaha ka dhasha fidnadan dastuurka cusub uu sii fogeeyo xaalad dalka oo keeni karta in kooxaha argixisada ahi ku daydaan Taalibaan oo ayba ku fekeraan inay dalka la wareegaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa qorshaha ugu jira inuu raaco jidkii uu maray madaxweynihii Afghanistan Ashraf Ghani.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha muddo xileedkiisii hore wuxuu lahaa saaxiibo gacanta ka qabta oo marmar talada kula dhega, laakiin muddo xileedkiisan dalka iyo dadkuba waa nasiib ku nool. Haddaba su-aashu waxay tahay, Xasan Sheekh ma wuxuu qaaday jidkii kala dirka dowladnimada Soomaaliyeed, mise wuxuu qaaday dhabbe Soomaaliya loogu xaarayo gogol nabadeed oo heshiis lagu wada yahay? Taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa baaq dheer u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka dalbaday in uu joojiyo qorshaha dastuurkan hadda lagu wado, kaasoo dalkan gelin kara halis aan laga soo kabsan doonin, saameyn weynna ku yeelan doonta dowladnimada Soomaaliyeed. Muranka dastuurka dhasha ayaa hadda sii xoogeysanaya, waxayna u muuqataa in digniinihii mucaaradka ay bixinayeen maalmihii ugu dambeeyey ay hadda wax ka soo ifayaan, islamarkaana dalku uu halis ugu jiro inuu u dumo khilaaf dastuurka dhasha. Dhinaca kale, Garowe ayay isugu tegayaan siyaasiyiinta mucaaradkii ugu cuslaa, taasoo ka dhigan in duufaan iyo dabeel siyaasadeed Xasan Sheekh ay uga socoto dhanka Garowe. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxay u noqonaysaa geed fadhi weyn xubnaha mucaaradka Soomaaliya, iyadoo halkaas uu joogo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Waxaa maha soo aadan la filaalkaas inay gaaraan Shariif Sheekh Axmed, siyaasiyiin kale oo mucaarad ah iyo xildhibaanada labada gole, taasoo ka dhigan in gole kale oo badbaado looga dhawaaqi doono magaalada Garowe. Tanina mar kale waxay horseedaysaa in iyadoo dalka weli aan la gaarin xilliga doorasho ay hadda u muuqato in siyaasiyiintu durba isxulfaysi ay bilaabeen, iyadoo ay tanina ka dhigan tahay in dalku xaalad halisa lagu hawlo sii gelayo. Madaxweynaha iyo tiimkiisa ayaa weli ku dhegan qorshaha dastuurka, iyagoo wacad ku maray waddo kastoo ay u marayaan in la ansixin doono dastuurkan oo aan sinaba looga baaqsan doonin. Waxayna hadda u muuqataa in mucaaradkii ugu cuslaa dowladda kasoo horjeeda ay hadda fariisin ka dhigan doonaan Garowe, iyadoo Siciidani uu noqon doono buddhigaha mucaaradka cusub ee isbahaysiga lagu dhawaaqi doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu la ka faarsan jahwareerka siyaasadeed ee bilowday, wuxuuna ka yaaban yahay qorshaha socda iyo duufaanta xooggan ee kusoo wajahan xukunkiisa. Xitaa saaxiibada caalamka ayaa madaxweynaha u sheegay in waxa uu wado dan aysan ugu jirin Soomaaliya, ayna qasab tahay in wadatashi la geliyo arrinta dastuurka si ugu yaraan xal loogu helo dooda mucaaradka. Haddiise madaxweyne Xasan uu ka dhiga adeego baaqida iyo talooyinka loo soo jeedinayo, waxay asaan u noqon doontaa burburka dowladnimada Soomaaliyeed iyo halis mar kale lagu halgasho qarankan oo kasoo kabanaya dowlad la'aanta 30 sano ka badan aynu ku dhex jirnay. Sidoo kale, marka la fiiriyo macangagnimada madaxweyne Xasan, wuxuu qaaday dhabbihii shalay uu ku eedeynayay Farmaajo, isagoo madaxweyne Farmaajo ku eedeyn jiray in taladii waddanka soo koobay awoodna uu isticmaalayo, balse taasi mid la mid ah ayaa maanta laga dhansan karaa madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.